Oo alaaba aad kala socotaan barnaamijyo kala duwan. Haatanna kusoo dhawaada warbixin ku saabsan degmada Jalalaqsi, waxaana noo soo jeedi doona wariyaheena Maxamed Xuseen Maxamed Dardar. Degmada Jalalaqsi waa degmo qadiimi ah, waxayna ku taallaa cirifka koonfureed ee gobolka Hiiraan. Degmada Jalalaqsi waxay hodan ku tahay wax soo saarka noocyadiisa kala duwan, wax soo saarkaasoo ay ku tiirsan yihiin gobollo badan oo ka tirsan Soomaaliya. Goboladaasi waxaa ka mid ah Galgaduud, Mudug, Nugaal, Bari, Sool, Sanaag iyo Maroodi Jeex. Degmada Jalalaqsi ayaa ah degmo si weyn looga dareemayo kobaca xagga dhaqaalaha, kaasoo sanadihii u dambeeyey si xowli ah ugu socday degmada Jalalaqsi. Qurbajoog badan oo kasoo jeeda degmada Jalalaqsi u suurta gelisay in mashaariic waaweyn ay ka fuliyaan degmadooda, taasoo waxweyn ka badashay degmada Jalalaqsi. Sidoo kale degmada Jalalaqsi waxaa laga dareemayaa horumar xagga waxbarashada ah oo ay boqolaal arday ah ka qalinjebiyeen dugsiyada sare. Si kastaba ha ahaatee, isku soo wada duuduubo, degmada Jalalaqsi ayaa sanadihii u dambeeyey gaartay horumar dhan walba ah. Maxamed Xuseen Maxamed,